Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta sida tooska ah hawada nooga dhegeysanaysa. Waa barnaamijkeeni subaxnimo saaka waxada. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah
dhibaatada ay leedahay ballanta beenta ahi iyo weliba fariintii dastuurka.
Waxaan iyaguna dhegeystayaal ka maqnayn barnaamijkeena kaalintii maqalka suugaanta oo aan kasoo xuli doono qolka keydka cajaladaha ee Radio Hargeysa.
Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garabiyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Qodobka ugu horeeya ayaa dhegeystayaal aynu soo qaadanaya waxaynu ku eegi doonaa oo aynu kaga hadli doonaa ballanta beenta ahi uma fiicnaa bulshada dhexdeeda iyo weliba ka islaam ahaanba. Qodobkaasina waxaa inoo sii faahfaahinaysaa Sabax Maxamed Caqli.
Ballanta beenta ah ama axdiga la fulin waayo ee la oofin waayaa waa munaafaqnimo. Diinteenna islaamkuna way kasoo horjeedaa, yacnii way ceebaysay. Nebigeenna naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee wuxuu Anas ka wariyey waxa yarayd oo aad u yarayd inuu nebigu noo khudbeeyo oo uu hadal noo jeediyo, ilaa hadday dhacdo kama tegi jirin hadalkan. Wuxuu nebigu ku celcelin jiray: iimaan ma laha ruuxaan ammaano lahayn, diinna ma laha ruuxaan ballan lahayn. Diinta waxaa loo diiday ruuxaan ballanka lahayn, micnihii diin oo dhan ma laha mar haddaanu ballan lahayn, mar haddaanu ammaano lahaynna iimaan oo dhan ma laha. Diinta waxaa laga dhigay ballanka oo la ilaaliyo iyo ammaanada oo la xafido. Allana wuxuu inaga reebay ballamaha la galo jebintooda. Alle wuxuu yidhi: Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaame oo il naxariisle ku eegi maayo, Alle daahirin maayo oo u dembi dhaafi maayo, waxayna leeyihiin cadaab xanuujiya. Waa kuwii ballanta ay Ilaahay iyo addoommadiisa la galaan jebinayay oo dhaafsanayay waxoogaa adduunye ah. Dadkaasina ma laha wax dheef ah, aakhirana waxba kuma laha. Haddaba ruuxan ballanta qaadayaa isagoo og inaanu fulinayn ayuu la gelayaa addoommada, hadhowna aanu ka soo baxayn. Ruuxa aan ballanta oofin waa ka tilmaaman yahay bulshada inteeda kale, kana soocan yahay, waana ruux aan la isku haleyn karin oo aan la rumaysan karin. Allena wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu uufuu bilcuquud. Waar kuwii iimaanka laga helayow, fuliya wixii ballana, wixii axdiya ee aad gashaan. Bulshada Soomaaliduna ruuxa ballanta sideeda uga soo baxa ee oofiya waxay yidhaahdaan waa qof qowl leh, waa qof la isku halayn karo, waa ruux waxa uu yidhaahdo ka run sheega kana dhabeeya ballanqaadkiisa, waana ruux loogu yimaado daacadnimo iyo ballanta uu dadka la galo. Bulshadeenna inta ugu badani way dhayalsadaan ballanka ay dadka la gelayaan, kumana dadaalaan oofinteeda. Had iyo jeer qofka ballanta oofin waaya sumcadiisa iyo dadnimadiisuba hoos bay u dhacdaa.
Lama aamino, warkiisana lama qaato oo lama rumaysto, waxaana lagu tilmaamaa ruuxaasi inuu yahay qowlaawe. Dhegayste, ilaali ballanka oo fuli axdiga aad Alle iyo addoommadiisa la gasho. Ballanta beenta ahi waa bermadow oo hadday kugu faafto aad ka dhaxli karto khasaare adduun iyo mid aakhiraba. Waa hagaag dhegaystayaal, marka waxaynu maraynaa bartamihii barnaamijkeena. Waxaad nagula nasataan mid ka mid a heesaha aanu subaxnimadan saaka idinku talagalnay.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garabiyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garabiyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadow nooga bada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye. Gayahow hawada garulihiin nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay u godgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay u godgalay halyey. Gayahow hawada garulihii nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay u godgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay u godgalay halyey. Magtii geesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantay buu gabankeedii gabankeedii yahay, garidhaaban laba ku guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay. Magtii geesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantay buu gabankeedii gabankeedii yahay, garidhaaban laba Ku guur seegtayo mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal wehelu yahay. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada. Waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga gori, cawri igaga goriye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada. Waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga gori, cawri igaga goriye.
Intaasna dhegaystayaal aynu kusoo dhaafno heestaasi. Ee qodobka labaad iyo barnaamijkeenna ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobkii taxana ahaa ee maalin kasta oo Axada aan idku bari jirnay kuna sharxi jirnay qodobada kala duwan ee uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkana dhegeystayaal waxaa inoo sii faahfaahinaya oo inoo soo jeedinaya Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandule iyo Maxamed Siciid Xirsi.
Barnaamijkanna waxaanu kaga hadli doonaa qodobada 13aad iyo 14aad. Qodobka 13aad oo ka waramaya baananka iyo qodobka 14aad oo ka waramaya cashuuraha, takaaliifta iyo ribada ayaa barnaamijkan aanu ku sharaxi doonaa oo aanu idinku soo gudbin doonaa. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa barnaamijkan inoo sharaxi doona oo igala qayb qaadanaya. Garyaqaan, haddaynu ka horreysino barnaamijka, qodobka 13aad ee ka warramaya baanka, bal kusoo dhowo oo arrimahaas inoo faahfaahi.
Waad mahadsantahay weli, alxamdulilah. Baanka wuxuu ka mid yahay arrimaha lagaga hadlay mabaadiida guud. Wuxuu muhiim u yahay baanku laba arrimoodba waa muhiim. Waa meesha lacagta la dhigo, waa meesha jaangoysa siyaasadda lacagta, waa meesha qiimaha lacagta goysa. Baanka dhexe nidaamka dhaqaalaha ee dalka halbowlu ka yahay. Waxaa jira baanan kale oo ganacsi ama horumarineed, xidhiidhka dibadda, macaamilka ganacsi iyo nidaamka lacagaha laysugu gudbiyo, iyadana baanku waa ka muhiim. Haddaba sawirka laga qaadanayo baankaasi muxuu yahay? Sawirka laga qaadanayo dibadda laga qaadanayo iyo ka gudaha laga qaadanayo, baan madax bannaan oo isagu ilaaliya, hogaamiya siyaasadda iyo ilaalinta lacagaha dalka waa baan dhexe, iyo baanan ganacsi ama horumarineed oo private iyo gaar loo leeyahay ama dowladdu leedahay. Dhammaantood waxa weeyaan waa meel ay wada jiri karaan iyo meelo aanay wada jiri karin. Matalan dowladdii Soomaaliya waxaa jiray baananka, baanka dhexe, baanka ganacsiga iyo baan horumarineed oo xukuumad dowladda oo quri leedahay. Ma jirin baanan private, lamana ogolayn baan dibadeed oo private inooma iman karin. Markaa sidaasaa dowladdu ugu kala duwan yihiin inay baanan ogolaadaan iyo inaanay ogolaan. Sawirkaagay bixinaysaa ma nidaamka baanka ee lagula macaamili karo. Baan madax bannaan baad leedahay oo private ah, ama xukuumaddu leedahay ama la wada leeyahay. Xukuumadda iyo way wada ahaan karaan. Marka waxa uu leeyahay mabda ahaan dowladdu waxay yeelanaysaa baan dhexe. Sideedaba baan dhexe oo kasta waxaa dowladda oo hogaamiya. Muxuu qabtaa? Wuxuu hogaamiyaa siyaasadda iyo ilaalinta lacagta dalka. Lacagta dalka ayuu ilaaliyaa, hogaamiyaa siyaasaddeeda. Waxaa kale oo la suuro gelinayaa furitaanka baanan ganacsi iyo qaar horumarineed iyo horumarineed, baanan horumarin ka shaqeeya oo lacag bixiya iyo qaar ganacsiga ka shaqeeya oo lale xidhiidh baanan kale oo LC wax loogu dirto ayaa la suuro gelinaya. Waxaa kaloo mudnaan la siinaya kuwa gaar ahaaneed. Baanan gaar ah ayaa mudnaanta la siinaya, la sharciyeynaya oo hawshaa baanka dhexa qabanaya. Marka mabaadi'du waxay tahay in baanan wada baan dhexe oo dowladdu leedahay uu jirayo, baanan ganacsi iyo horumarineed oo qaarkoodna dowladdu leedahay, qaarna uu gaar loo leeyahay, Ama la wada leeyahay inay jirayaan. Intaasaa mabda ah oo lama odhan karo baanka dhexe private baa laga dhigaya. Sidoo kale lama odhan karo baananka private bay wada ahaanayaan ama dowladdaa wada yeelanaysa. Marka aynu kaa ka gudubno qodobkaas, isagoo faqradda qodob ku kooban oo kooban, waxaanu raacinaynaa ku daraynaa qodobka 14aad oo ka hadla mawduuc ku dhow aan ka fogey, maadaama ay labadan qodob israaci karaan: cashuuraha, takaaliifta iyo ribada. Saddex arrimood buu ka hadla: cashuuraha, takaaliifta. Waxaa laga yaabaa markaba su-aasha ugu horeysa inay tahay cashuuraha iyo takaaliifta iyo ribada maxaa halkan mabda ahaan loo keenay mabaadida guud. Cashuuruhu waa culays maaliyadeed iyo takaaliiftu waa culays maaliyadeed oo ku dhacaya hantida qofka. Mabda lagu xakameeyo inaan dowladdu, waana nidaamka ugu badan ee dhaqaale ku hesho dowladdu. Dowladdu way jeceshahay inay dhaqaale badan hesho, waayo wax badan oo qarasha ayay u baahan tahay inay gasho, hawl badan baa hor taalla. Marka inaanay dadka waxay doonto ka qaadin ayaa mabdacan loo dhigay. Cashuuraha iyo takaaliiftu maxay kala yihiin? Su-aasha labaada la isweydiinaya waxa weye cashuurta iyo takaaliiftu waa laba kelmadood isku dhow, waa tax iyo duty afka Ingiriisiga. Labaduba waa cashuuro un, cashuuraynu wada naqaanaa, laakiin ta customka takaaliifa la idhahdo, wixii qofka iyo hantidiisa kale ku dhacdana. Dhoofinta iyo soo dejinta duties baa la idhahdaa.
Duties ood uga jeedo?
Duties baa waxaa lagu tarjumay takaaliif, taxna waxaa lagu tarjumay cashuur. Marka waxa weeyaan mushaharkaaga ama dakhligaaga cashuur baa ku dhacaysa, faa'iidada kusoo gasha cashuur baa ku dhacaysa, waxa weeyaan iibka aad samayso, macaamilka aad samayso, cashuur baa ku dhacaysa. Markaad wax dhoofinaysan duty baa ku fuulayana, takaaliif baa ku fuulaysa. Marka aad wax soo dejisona takaaliif baa ku fuulaysa. Waa isku markaa waxa weeyaan sidaasay ku kala duwan yihiin. Ribaduna waa nidaam lacag lagu helo oo ribi xaaraana lagu helo, macaash xaaraana oo Ilaahay Qur-aankiisa ku baneeyey, ku reebay. Mar haddaynu ummad muslima nahay, faqradda ugu dambeysaa ka hadasha. Faqradda koowaad waxaa la yidhi waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliifa waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Waa mabda. Dani moogu jirtaa bulshada in la saaro? Culays dhaqaale ma ku yahay? Waktiga ma qaadi karaa? Mar walba waxaa loo eegaya xaaladda cashuurta la saarayo, waxaa loo eegayaa maslaxadda dadka. Dan ma u tahay? Ma qaadi karaa? Waxaa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo, qofkan kolley waxbaa laga qaadayaa, ma raba, danu maaha. Maya, way u tahay. Cashuurta laga qaadayo dadkaa lagu celiyaa, ama ammaankaa loogu ilaaliyaa, ama waddaa loogu sameeyaa, ama caafimaad baa loogu sameeyaa, ama waxbarashaa loogu sameeyaa. Waxa weye waa tan ku noqota ee lagu shaqaynayo, waa ta wasaaradda warfaafinta ku shaqaynayso, waa cashuurtii laga qaaday. Waan u baahanahay inaan war helo, anigu waan u baahanahay inaan war helo. Imsaa iiga lumaayo haddaan war doondoono wixii jira. Cidi haddaanay wakti u hurin oo aanay qarash ku bixin inay warkii intay hesho iisoo gudbiso, bilaash bay igu siinaysaa? Iguma siinayso. Wasaaradda warfaafinta cashuur baan bixiyaa, dowladdaa bixisa markaa qarashkeeda. Tii ay iga qaaday ayuunbay bixisaa. Waa adeeg aan u baahnaa ee dowladdu ay qabatay. Markaa mar walba waxaa leeyahay maslaxadda isbitaalkan ina ka soo horjeeda ama ina ku dhow, waxaa laga yaabaa waan tegayaa, waa lay daweynaya, lacag yar baan bixinaya oo aanan private ka bixin. Iskuullada dowladda bilaash bay ciyaalkayga ku dhiganaya, kuwa privatekana lacag baa laga qaadaya. Waa cashuurtii aan bixiyey. Haddaan idhaahdo gurigayga saacaddan doonan tagaa, ammaan baan ku tagaa, waan u baahnay ammaanka, cashuur baan bixiyaa. Dowladda wax mas-uuliyadii qaaday inaan mar walba markaa waxa weeyaan dadkana wax loogu qabanayo maslaxadiisa, haddana qofka inaan lagu cuslayn oo dhibaato loogu geysan. Takaaliifta iyo takaaliifta marka la saarayo shayga cashuurta Cashuurtii waynu aragnay takaaliifta marka waxa dhoofaya iyo waxa soo degaya mar walba maslaxaddaa la eegaya. Waxyaalaha aynaan u baahnayn inuu dalkeena ku soo bato, waxaa la yidhi suuq waa xor. Waxaad dhiiri gelinaysaa wax soo saarkaaga gudahana waa tiri horeynu u aragnay. Si aad u dhiiri gelinaysaa kii dibadda ka imanayay, labadii shay ka imanayay, biyahan maaxda ama biyaha Samsam, biyo lamida haddii dibadda laga keeno, wax soo saarkii dibadda gudaha la dhiirigelin maayo. Si loo dhiirigeliyo kuwa dibadda waa in cashuur badan la saara, takaaliif la saara. Waxa aynu doonayno inaynu ka yarayno dalkeena, talan qaadka waxaynu doonaynaa inuu ina ka yaraado, cashuur baynu saarnay. Sigaarka waxaynu u baahannahay inuu ina ka yaraado. Wax maslaxad dadka uguma jirto. Ummadaydu inay cabto sigaar badan wax danaho ugu jirta ma jirto. Haddana sigaarkii dad baa u baahan cabaya, ma mamnuucayo. Dan maslaxadda bulshada waxaan saaraya takaaliif badan, waa maslaxaddooda. Qaadka waxaa la doonaya inuu ka yaraado dadka, waxaa loo saarayaa takaaliif badan. Shayga dhoofaya ama soo degaya ka aad doonayso inaanu waddanka ka bixin, ilaa suuqa waa xor baa tire, waxaad saaraysaa takaaliif badan si gudaha ugu iibsamo. Sidaa darteed xeer baa jidaynaya cashuur kasta qofka la saaraya iyo takaaliif kasta la saarayo. Qodobka ugu dambeeya, curinta, dhaafidda iyo wax kabeddelka cashuurta iyo wixii takaaliif ee kale xeer ayaa jidaynaya. Mabda'a guud waxa weyn xeeru lagu sameeya. Wixii aan xeer baarlamaan lagu jidayn ee takaaliif aan wax lagaga bedelin waxba kama jiraan. Qodobka ugu dambeeya waxau ka hadlayaa ribada iyo macaamilkeedu inuu xaaraan yahay. Qur-aankaaba inoo sheegay waa xaaraan dhammaan noocyadeeda kala duwan.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aanu kaga hadalnay qodobada 13aad iyo 14aad. Qodobka 13aad oo ka hadlaya baananka iyo qodobka 14aad oo ka waramaya cashuuraha takaaliifta iyo ribada. Garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi ayaana inoo sharaxayay. Garyaqaan, maxaa muhiima ee aynu kusii dari karnaa ayay kula tahay qodobadaas iyo arrimahaad ka soo hadashay?
Waxaa muhiim ah oo aan kusoo ururinaynaa, cashuuri laba mubda bay ku dhisantay iyo takaaliif, inay maslaxadda bulshada tahay iyo inuu xeer jideeyo. Intaa in maanka lagu hayo la xasuusnaado, ribaduna inay xaaraan tahay, ka reeban tahayna, sharci iyo waxa uu wax banaynayaan aan la samayn karayn ayaynu kusoo ururinaynaa mulkhaskeena.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubintaasi waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen
iyo Sabax Maxamed Caqli.
Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida iskugu iman doono, waxaanu idinkaga tegaynaa heesta maqalka dhegihiina soo gaadhaysa.
Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaa loo waa cirka soo hilaac nuuray, waa calaamad kuu khayrle. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidnin kugu daalay celin waayey tamarteeda.
Waa ciidna kugu daalay, celin waaye tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. U Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna, Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Oo Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna, Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Hey hey hey, cawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Ey, cawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka koruqaada,